Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulan kula qaadan doono madaxda ugu sareysa wadankaasi. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu jooga magaalada Dubay waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda Imaaraadka Carabta oo ugu horeeya boqorka wadankaasi ee Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Kulamadaasi ayaa la filayaa in looga hadlayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dhowaan dib loo soo celiyey, sida iskaashiga dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Booqashada ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa kusoo aadeysa xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay soo celisay xiriirkii ay la lahayd Imaaraadka Carabta oo go-naa tan iyo sanadkii 2018-kii. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta lagu qabtay doorashada shan kursi oo kamida Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena ku sugan magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warka noo soo dirtay.
Weli waxaa si dardar ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, uga socda doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta oo Axad ah magaalada Baydhabo ku qabtay kuna soo gabagabeeyey shan ka mid ah kuraas dhowaan ay shaaciyeen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqaya natiijada shakhsiyaadka ku guuleystay shanta kursi ee maanta Baydhabo lagu doortay.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Bare Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Shantan kursi ee maanta Baydhabo doorashadooda ka dhacday waxaa xigi doona 13 kursi oo dhowaan guddiga ay shaaciyeen, kuwaasi oo ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed. Tani waxay noqonaysaa dalka maamul goboleedkii ugu horeeyay oo shaaciya deegaan doorashadii labaada. Waxaa kaloo xusid mudan ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed lagu doortay 24 xildhibaan ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, Baydhaba.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa maanta magaalada Garoowe ka daahfurtay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Wariyaheena ku sugan magaalada Garoowe, Xasan Heykal, ayaa warka noo soo diray.
Shirka cilmi baarista caafimaadka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, waxaana soo qabanqaabiyey Macadka Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa lagu gorfeyn doonaa inta uu socdo caafimaadka Soomaaliya caqabadaha bulshada ka haysta, iyadoo cilmi baaris qoto dheer la sameyn doono si loo ogaado caqabadaha jira, xalna loo helo. Shirka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay madax ka socota hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala.
Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur iyo wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa daahfuray shirka, waxaana ay kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha shirka sidan.
Wax kasta oo laga gaaray horumar caafimaad waxaa lagu gaaray cilmi baaris. In fact, waxyaalo aada muhiim u ah oo hadda aynu maalin kasta isticmaalo waxaa lagu ogaaday si lama filaan ah, iyada oo la sameynayo cilmi baaris lagu sameynayo wax kale. Penicillinka kamid a, X-rayga kamid a waxyaalihii lagu ogaaday iyada oo la baarayo wax kale oo aan kuwa saabsanayn wixii markaa la baarayo. Marka muhiimadda ay leedahay cilmi baaristu runtii waa waxaynu ka wada dheregsannahay. Waxaan rajaynayaa dhammaadka conferencigan ama shirweynahan inaynu ka haysano fahan ka fiican kii hore, meesha aynu uga dhaqaaqayno halkan aynu hore ugu marinayno cilmi baarista caafimaadka.
Cilmi baarista cid walba waa ka dharagsan tahay, horaa loo sheegay, waqti kuma qaadayo faa'iidadeeda. Waxaan u baahannahay cilmi baaris qoto dheer laisugu yimid. Shirkan waxaan rajaynayaa mustaqbalka, haddii Alla idmo, sanad walba inuu mar dhaco oo uu ka dhaco sida health sector coordination meeting lagu qaban doono marba state, si ay u dareemaan state walba iyo qof walba Soomaaliya, jaamacad walba ownership waxaan wax Soomaali leedahay. Waxay noo sahlaysaa waxyaalo badan inaan ogaano iyo sidaan u plan garayn lahayn waxyaalaha aan ogaana, dhibaatada lasoo taabtay sidii looga bixi lahaa. Cilmi baaris evidence wadata fiican waxay asaasi u tahay in go'aamo iyo qorsho degdeg ah oo wax ku oola la sameeyo. Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, dhalinyarada iyo khubaraada kasoo shaqaysay ee soo abaabushay, martigelintii Puntland iyo cid allaaba kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin.
WHO applauds the establishment of the peer-reviewed Somali Health Action Journal to facilitate the dissemination of research findings. Finally, I would like to express my deep appreciation and congratulate the organizers of this conference for their commitment, their dedication in the past months.
Tan iyo markii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay, caafimaadka ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee bulshada baahida weyn u qabaan, iyadoo dalkeena aysan ka jirin adeegyo caafimaad oo bulshada uga maarmi karaan in dalka dibaddiisa ay u doontaan daryeel caafimaad. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Booliiska dalkaasi Kenya ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro looga shakisan yahay inay ku biiri rabeen xarakada Al-Shabaab. Siciid Qarafaan ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Ciidamada ammaanka ee ismaamulka Kawaale ee dalkani Kenya ayaa warbaahinta la wadaagay inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro looga shakisan yahay inay ku biiraan kooxaha xag jirka ah una safreeyay wadamada Soomaaliya iyo Mosambiik oo ay ka dagaalamaan kooxa ku suntan argagixisanimo. Booliska intaa kuma dirin akhbaar dheeri ah, mana aysan shaacin halka asal ahaan ay ka yimaadeen dhallinyaradan la qabtay. Laamaha ammaanka ee guud ahaan dalka ayaa ku jiray feejignaan sare kadib markii isbuucan sii dhammaanaya ay digniino tibaaxaya weerar argagixiso oo kusoo foodleh caasimadda Nairobi ay soo direen safaaradaha afar dal oo Yurub ah iyo tan dowladda Maraykanka oo dhammaantood isku raacay halis aan la dhayalsan karin inay jirto. Warbixin ay soo saareen saraakiisha ammaanka ee gobolka xeebta ayaa lagu sheegay in in ka badan 1000 qof oo dhallinyaro ah la marin habaabiyey, islamarkaana lagu qanciyey fikradaha xagjirka ah dhowrkii sano ee ayna dhaafay. Isuduwaha ammaanka ee gobolka xeebta, Mr John Ulongata, oo ka hadlay gebagabadii shir 2 maalmood socday, ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay ka go'an tahay inay ka hortagaan kooxaha ka shaqeeya marin habaabinta dhallinyarada. Mr John ayaa intaa ku daray in hay-adaha amniga ee loo igmaday inay ka hortagaan kooxaha argagixisada ah ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxahaas, wuxuuna ku booriyey ururada xuquuqda aadanaha inay horumariyaan ajandayaasha dowladda ee soo afjaridda xagjirnimada. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kusoo bandhigtay qorshaha wasaaradda gargaarka ee sanadkan 2022-ka ilaa 2026-ka. Wariyaheena ku sugan magaalada Kismaayo, Iidle Aadan Maxamed, ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waana la tashiga dadweynaha qabyo qoraalka istiraatiijiyadda maareynta masiibooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada 2022-2026. Muddada uu socon doono kulanka waxaa bulshada ka qaybgalaysa lagu bari doonaa qorshahan iyo sida mustaqbalka uu anfici doono. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey kulankan.
Wasaaradda gargaarka qorshaheeda noocaas iyo noocaas inuu noqdo, noocaas iyo nooca ha lagu kordhiyo, noocaas iyo noocaasna ha laga saaran dhaho. Annaga waxaan kusoo kordhinaynaa, haddaan haweenka nahay, haweenka waxaa waye xoogga ugu badan marka laga rabay ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasaaraddaada waan ku garab taaganahay, waan kula shaqaynaynaa.
Qorshayaashan waxaa loo baahan yahay, wasaaraddu way soo diyaarisay. Waxaa hadda loo baahan yahayna waa fikirka bulshada. Fikiro badan oo bulshada ka dhex guuxaya way jiraan, khaasatan aan dhalinyarada. Wixii fikir iyo tale iyo tusaale waan ku dari doonaa.
Aad baan idin soo dhaweynaya qorshihiina iyo balaankiina oo mustaqbalka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jubbaland oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalada qorshayaashan wasaaradda ay kusoo bandhigtay, waxa ayna sheegeen in ay doorkooda ka qaadan doonaan.
Wasaarad cusub oo bilow ah oo 7 bilood jirto inay maanta soo diyaariso hadafkii lagu maareyn lahaa musiibooyinka iyo wasaaradda portfolioheedii, horta anigu aad baan ugu hanweynahay, waana ku faraxsanahay, waana ku ammaanayaa. Waxayna itusaysaa sida loogu igmaday inay uga soo dhalaaleen wasaaradda.
Waxaan ammaanayaa qorshaha iyo juhdiga ay wado wasaaraddu. Waan ku faraxsanahay, garabna waa la taagannahay, qeybna waa ka nahay oo dee wixii xal waara ah oo xanaanada xoolaha ku saabsan waan ku garab istaagi doonaa insha Allah. Wixii dukumenti nooga baahdana sidoo kale waa la wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa 3 maalmood ee halkaa noogu qoran inaa idinka laftirkiina xal aad ku darsataan, aqliyadiina aad ku darsataan.
Gabagabadii shirkan waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, waxa uuna dah furay kulankan la tashiga dadweynaha oo muddo 3 maalin ka socon doono magaalada Kismaayo.
Raadinta dowladnimo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, la soo celiyo sharafkii iyo heybaddii, waxaa lafdhabar u ah qorsho iyo wasaarado taya leh. In labeynta Jubbaland ee dadweynaha ay ka qeybgeliso wada tashiga qabyo qoraalka istaraatiijiyadda maareynta iyo arrimaha bini-aadanimada inaan maanta idiin soo bandhigno ku faraxsannahay. Waxaa nasiib darro ah bil in laga cabaado abaar, bisha xigtana fatahaad laga cabaado. Soomaaliyana qorshe uga dejisan ma leh. Shirkii ugu dambeeyey ee madasha bini-aadanimada, soo jeedintayda waxay u badnayd: war kuma jiri karna maalin walba in ummadeenna biyo iyo caagag loo qaybiye, warka dowlad ahaan aan la imaano qorshe looga baxo musiibooyinka soo noqoto. Talooyinna waan ka siiyey. Dowladdaa laga rabaa inay go-aan qaadato, kumana jiri karno, laakiin ka wasiir ahaan go-aanaan qaatay inaan qorshaha samaysano, horseedna uu noqdo Soomaaliya. Dal waxaa laga fiiriyaa kobiciisa generationka. Dadba ma hayne, maxaa laga hadlaya? Waa inaan dadkaa noolayno, qorshe loo helo, xal waara loo helo, ay noqdaan dad nool, caruurtaas nafaqo helaan, ay iskuul ku aadaan, wax ku bartaan. Ha laga hadlo markaa dib u dhiska dowladnimada. Qorshahaas annaga maanta aan soo bandhigayno, waxaan rabnaa dadka in xal waara lagu helo, musiibooyinka soo noqonaysana lagu yareeyo. Maskaxdiina tuujiya, qorshahaas ku darsada qodobada hataa ku jira. Haddaa qodobyo kale aad keentaan waa lagu dari, waan tixgelinaynaa bulshada. Waxaan la tashiga u samaynaynana waxaa waa inaan sare u qaadno lahaanshihiina, dareenka lahaansho dowladdu inaa idinka leedihiin, inaa qorshaha lagu shaqaynayo idinka uu ka idinka imaade. Taasaan rabnaa inaan kalsoonida sare u qaadno, waanad guulaysanaysaan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Hooyo 70 sano jir ah ayaa khatar u gelisay nafsadeeda si ay biyo u geyso masjid ku yaala duleedka Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyay oo halkan nooga soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Masjidul Qadar Waa masjidka keliya ee ku yaalla deegaankan Abaydhaxan ee duleedka Muqdisho. Waa masjid qadiimi ah oo dhisme ahaan ka horeeyey deegaankan, wuxuuna dhisan yahay in ka badan 2 qarni. Jameecada ku xiran masjidkan waa biyo la'aan muddo ka badan 60 sano kadib markii uu ciladoobay ceelkii u qodnaa masjidkan.
Taas sano waaye oo biyo la'aan meeshaan oo haysta yarkii. Aniga 50 sano ama aan joogaa, biyo la'aanta meeshaan oo haysta walaalkii. Biyo hadda saan loo waayo, badda xataa biyo waa kasoo qaadana u keena ku weys qaataan saasaan oo yarkii.
Si ay jameecada ku xiran masjidkan u helaan biyo ay ku weyse qaataan, Khadiijo Cabdi oo ah hooyo 70 jir ah oo aan hadalka karin, waxa ay maalin walba dhowr jiirgaan oo biyo ah ku keentaa dusheeda, waxayna ka soo aruurtaa ceelka biyaha siiya deegaankan oo qiyaastan 1 kilomitir u jira dhismaha masjidkan. Khatar ayay u gelisaa nafteeda xilliyada qaar si uu biyo u helo masjidkan, waxayna ku qasban tahay in ay dhex marto biyahan oo badda ka yimaada, mararka qaarna dhabarka u dhaafa, marinna u ah inta u dhaxaysa masjidka iyo ceelka ay biyaha ka soo dhaamiso Khadiijo Cabdi.
5 jeer ayay maalintii hooyadan jirgaankan biyaha soo saartaa dalcaddan si jameecada ku xiran masjidkan ku yaalla deegaanka ay weysaqaad u helaan, maadaama masjidku uu yahay mid aan ceel lahayn ama biyo aan laga helayn.
In ka badan 20 sano ayay Khadiijo biyo dhaamin u samaynaysaa masjidkan. Waxaana la sheegay in hawshan ay bilowday kadib markii ay geeriyootay hooyadeed oo ay jameecada masjidkan sheegeen in sidan oo kale ay biyaha u keeni jirtay masjidkan.
Ka hor hooyadeedaa waday dhaxaltooyo, macnaa iyadaa u heshay 20 sanay wadda hadda. Ceelka iyo masjidka hadda iyadaa u dhexaysa, iyadaa soo qaada ah keento, biyaha iyada keento waa lagu dukadaa.
Khadiijo waxaa ka go'an in ay biyo dhaaminta ay u samaynayso masjidkan ay sii waddo ilaa uu masjidkan uu ka helo biyo ku filan, maadaama ay hawshan ka dhaxashay hooyadeed oo biyaha keeni jirtay masjidkan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Abaydhaxan, duleedka Muqdisho.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Bulbul. Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay xaflad lagu daahfurayey bangigii ugu horeeyay ee si rasmi ay u yeeshaan saamileyda kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa magaalada Jigjiga nooga soo diray Cabdiraxmaan Axmed Warmaal.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu daahfurayey bangigii ugu horreeyey ay si rasmiya u yeelato saamiley ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Haddaba bangiga oo la magac baxay Shabeelle Bank ayaa waxaa xafladda daafurka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hogaaminta deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan furitaanka bangigan, asaga oo sidoo kalena tilmaamay in bangigan uu ka qayb qaadanayo kor u qaadidda magaca ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Itoobiya.
Taariikhdii deegaankan oo xilliyada qaarkood halganadii ka dhacay, halganadeennii iyo wixiinii aan la ogolayn in laga sheego. Anugu hoolkan aan u malay inuu ahaa meel waa la fadhiyo halganadii dhacay qaarkood lalahaa kuwa duulaanay ahayd yaan ogaa. Marka runtii waxyaalahaasoo fara badan inoo hagaagay yaa ka mid ahaa. Bangigana qayb buu ka mid yahay arrintaas Soomaaliyeed aan isleeyahay. Bangigana qayb taariikhdaas deegaanka in dadka Soomaaliyeed ay si dhaba u yeeshaan ayuu qayb ka yahay aaminsanahay. Sidii hore loo sheegay, xukuumaddu runtii fikirkii hore u yimid way soo dhaweysay, dadaal badan way ka geysatay. Haddana meelmarintiisu xukuumadda kama maaranto, waanu ku baraarugsanahay, diyaarna waanu nahay inaan taageerada ugu ballaaran geysano inuu taabaro. Laakiin bangigani wuxuu halis u yahay waxa dowladnimadeedu halis u tahay isagu, waxa dowladnimadeedu halis u tahay qabyaale, musuqmaasuq, fawdo, dacaayad iyo dagaaladka dowladnimada halista ugu jirto uu bangigana ugu jiraa. Haddii uu dhibaata soo gaadhana innaga ba inaga soo gaari doona, cid kaloo ka soo gaari doona ma jiro. Haddii waxyaalaha laga ilaaliyana wuu hana qaadi doonaa. Marka waxaan aaminsanahay In nolosha dadkeena si weyn wax uga bedeli doono haddii ahmiyadda uu leeyahay la siiyo oo la garab istaago. Hadda bangigan xukuumadda sheerka badan leh, sidii aad la idiin sheegay, annagu kolkii hore hamiganagu wuxuu ahaa bangi shacabka ay leeyihiin oo taageerno inuu abuurmo, laakiin hadda dowladda sheerka ugu badan leh, saa daraaddeed mas-uuliyad badan baa ka saaran wixii fikirka ahay lacagta ay gelisay inuu shaqeeyo. Waxaa ka saaran mas-uuliyad, waana ka geysanaynaa. Laakiin mustaqbalka in fikirkii hore ee ka hadlayey Cabdisaaqna uu ka hadlayey in uu sii hirgalo, bangi kale oo shacabku gaar u leeyihiin oo abuurmo, iyadana way fiicnaanaysaa.
Geesta kale, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale marti sharaftii ka soo qayb gashay madashan oo iyagu hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay bangigan uu faa'iidooyin iyo sidoo kale waxtarba u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan Itoobiya oo dhan bangigii ugu horreeyey oo Soomaaliya ay furato ayaynu maanta dah furaynaa. Waa Ilaahay wax looga mahad celiyo. Waxaa kaaga sii daran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aada loogu mahadiyo ay tahay bangigaasi inuu yahay bangi islaami ah. Waa nuurun calaa nuur weeye.
Ahna bangi ku shaqaynaya shareecada Islaamka 100%. Maantana aynu furayno xafladiisii daahfurka aynu taagannahay. Kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida quruxda badan laheed noo soo maamusteen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Farxad weyn ayay inoo tahay dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, inaan maanta halkan u taaganahay daahfurka bangi islaami ah oo ku shaqaynaya shareecada Islaamka, magaceeniina wata oo matalaya ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanan aaminsanahay inay waajib inagu tahay inaan garab istaagno in uu bangigeenani lugaha ku istaago oo uu tis qaado.
Isku soo wada duubo, deegaanka Soomaalida ayaa ay ka jiraan in ka badan 20 bangi oo iyagu ay leeyihiin inta badan qowmiyadaha ka soo jeeda dalka Itoobiya, iyada oo sidoo kalena ay jiraan kuwo ay gacanta ku hayso dowladda dhexe ee Itoobiya. Balse arrinta xusida mudan ayaa ah in guud ahaan 30kii sano eena soo dhaafay deegaanka Soomaalida aan laga hirgelinin bangi ay si rasmiya u leeyihiin saamiley ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Ormaan, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa maanta loo soo bandhigay qorshaha dhismaha buundada xaafadda Kurmaan oo si isxilqaan ah lagu dhisayo. Axmed Cumar Saalix ayaa warkan Baardheere nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay qiimeynta lagu sameeyey dhismaha buundada Kurmaan oo lagu dhisayo hab isxilqaan ah ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, iyadoo injineerada soo qiimeeyey dhismaha buundadana ay soo bandhigeen naqshadda nooca buundada ay noqonayso, taasoo dadkii ka qaybgalay munaasabadda ay si weyn ugu riyaaqeen. Nabadoon Faarax Hiro Guhaad oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan buundo cabirkeedu dhan yahay 30 mitir oo dherer ah iyo ballac 11 mitir oo isku xidhi doonta xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale, si ay u maraan dadka, gaadiidka iyo xoolaha u kala gooshiya labada dhinac.
Horumarinta deegaanka Baardheere ujeedkiisuna uu ahaa isku tashi. War maxaan qabsan karnaa? Inaannu isku tashanno oo maskaxdannada iyo awooddannada iyo shilankanaga iyo maaragtay aan isu geyno oo deegaankanaga iyo dadkanagu aan u tashanno, ma samayn karnaa? Fikir ahna wadna. Arrintaasu bulshada deegaanka Baardheere aad bay u soo dhoweeyeen inaannu isku tashiga samayno, insha Allahu tacaala, buundooyinka aan dhisanno, meelaha maaragtay biyo-xireennada aan dhaamam u samaysanno, ceelal riigag aan la helo, dadkii horumarintii macnaha deegaanka loo sameeyo, maadaama dadka deegaanka, deegaan kasta Soomaali ay isku tashatay oo isku tashi deegaan la sameeyey. Bal annaga inaannu baraarujinno, inaannu isku tashanno, inaannu ka shaqayno isku tashi.
Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed xubinna ka ah guddiga ayaa sheegay in ay ku wareejiyeen guddiga horumarinta degmada Baardheere lacag dhan $200,000 oo ay ururiyeen xilligii fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee Baardheere sannadii 2020-kii.
Reer Baardheere markaan waraysanayna waxay noqotay wax ijmaac, yani laisku raacsan yahay. Waxaana filayaa inta ka hore shirkan shir ka horreeyey oo guddoomiyaha xafiiskiisa dad badan oo halkan fadhiya way joogeen. Halkaasaan waxaan ku sheegnay annaga waxaan haynay inaan ku wareejinayno guddigan, aan ku kaabayno, ragna ku kaabayno. Marka annaga hadda waxaan ka jawaabi karnaa lacagtii aan ballan qaadnay inaan ku darno mashruucan waa 200,000. Raggaa waxay hayaan marka ayagaa inoo sheegi doono, laakiin faanoola farka ma qodna oo waxaa weeyaan hadda iyo kow in la howlgalo.
Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo ah madaxa mu'asasada Alraxma, xubinna ka ah guddiga horumarinta Baardheere, ayaa ku booriyey bulshada ku dhaqan degmada Baardheere inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha buundada Kurmaan oo lafdhabar u ah nolosha dadka deegaanka.
Haddaan shantii sanaba saddex mashruucoo waaweyn la qabto, alxamdulilah wey, waanaan yeeli karnaa haddii Ilah yidhahdo. Gudaha maxaan ka keeni karnaa? Geela iyo xoolaha iyo maxaan uga baahannahay? Maxaan dibadda ka keeni karnaa inaan qaybsanno bulshada dhammaanteed, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in howshaasi si fiican noogu qabsanto. Injineeradana waxay noo soo gudbin doonaan shaqada say u eg tahay, nooceeda say u qiimeeyeen, qarashka loo baahan yahay. Saddex meelood meel qarashka waa haynaa haddeer.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore. Maxamed Madani ayaa warkan noo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayo wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo dembiyada ka dhaca badaha, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta wasaaradda, maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdimajiid Samatar Jaafaan, ayaa ka hadlay goobta.
Sida ka muuqata structureka halkaa, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood: waaxda badda iyo harbor masterka, waaxda maamulka iyo shaqaalaha, waaxda qorsheynta, waaxda horumarinta iyo xeebaha iyo dayactirada, iyo waaxda ka hortagga dembiyada badda. Waxa hadda ay wasaaraddu xarumo ka samaysay oo ka shaqaysaa ilaa 14 magaalo xeebeed, 11 ka midii ay yihiin xarumo waaweyn, dakhlina ka soo xeroodo. Markaan ku soo noqdo dhinaca xil wareejinta, xil wareejintu waxay ka kooban tahay sideed qodob oo ay ugu horeyso hantida wasaaradda, xarunta wasaaradda, shaqaalaha iyo maaragtay qaab dhismeedka wasaaradda, shuruucda iyo tareefayaasha iyo buugaagta iyo howlgelinta lagu shaqeeyo, heshiisyada ay wasaaraddu ku jirto, ama dekeda Boosaaso ha noqoto ama dekeda Garacad ha noqoto.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cismaan Majiino, ayaa dhinaciisa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkan hayey.
Runtii maanta farxad bay ii tahay inaan maanta intaanoo mas-uuliyiin ah hortooda ku wareejiyo wasaaraddii aan soo maamulayay 3 sano. Wasaaraddaanu runtii howlo muhiima oo baaxad leh ayay waddanka u haysaa. Waa lifelineki, waa meesha dakhliga Puntland ay ku shaqayso meeshuu ka soo galo weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda, agaasimayaasha iyo tiimamka intooda kaleeto, shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan. Aad iyo aad runtii ayaan u bogaadinaya una ammaanaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshadaba in lagu gacan siiyo sidii loo sii laba jibaari lahaa shaqada wasaaradda ay u hayso bulshada reer Puntland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkii wasaaradda soo hogaaminayay muddada 3da sano ah. Runtii wax badan oo maaragtay intii aan hadda ku guda jiray la wareegista shaqada ee aan laga ogeyn, maaragtay aan dad badani aysan ogeyn, waxaa laga yaabaa inay maanta wasaaraddu ay maaragtay ku tallaabsatay 3daas sano ay hogaaminayeen mas-uuliyiinta uu wasiirku hogaaminayay Maxamed Cismaan, inay ku tallaabsatay wasaaraddu horumar la taaban karo. Run ahaantii dadku wax badan bay wasaaraddan indhaha ku foogan oo heshiiskeedii la galay 2017-ka waxa uu ahaa in ay tikadu maanta dhammaystiran tahay oo dhisan tahay. Hase ahaatee Waxaan u malaynayaa caqabado iyo dhibaatooyin jiray darteed ayay u fuli weyday. Sida la sheegay oo la caddeeyeyna, sanadka horraantiisa insha Allahu wasaaraddu waxa ay bilaabmi doonaa dhismihii tekeda oo insha Allahu soo gebagaboobi dooma waqtigii insha Allahu loogu talagalay. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin, wasiir. Marka xiga waxaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu in Ilaahay ii fududeeyo xilka. Waxaan rabaa insha Allahu inaan wixii karaamkay aanan waxba hakran, wixii Alla ila qabtana insha Allahu oo isalansiiyo inaan ka qabto tekadaas oo ah mataqaanaa meel maanta u ah reer Puntland, waxa weeye ishii maaragtay ama meel resourciga Puntland halbowla u ah ay ka mid tahay tekada magaalada Boosaaso.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Aadan Dheere oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
40 sano ka hor ayaa laga dhisay degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir masjidka Sheekh Aadan Dheere, kaasi uu horey u dhisay Allah u naxariistee Sheekh Aadan Dheere oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed. Saameynta burburkii dalka ka dhacay iyo dhismaha masjidka uu qadiimi ahaa ayay garowsadeen qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed in dib u dhis lagu sameeyo masjidka. Waxaana la isla gartay in laga dhiso dabaq ka kooban afar biyaano oo iskugu jira masjid, madaraso iyo maktabad ay kutubta diiniga ku daalacdaan culimada Soomaaliyeed ee masjidka imaaneysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed oo bulshada ugu baaqay in qof kasta oo muslim ah uu u furan yahay ka qayb qaadashada dhismaha masjidkan.
Saas darteed marka walaalaha muslimiinta ah waxaan ka codsahaynaa masjidkan inay ka qayb qaataan ragga muxsiniinta ah iyo haweenka muxsinaadka ah dhammaan dal iyo dibad meel almihay joogaan. Sida xadiidka aad ku arkayseen boorka nooga qoran, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, masjid qofka dhiso Ilaahay dartiis u dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkaas masjidka beyd lamida Ilaahay jannada u dhisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof walba muslim ah dal iyo dibad mehay joogto waxaan ka codsahaynaa masjidka inay kasoo qayb qaataan.
Sheekheena Sheekh Aadan Dheere radiallahu raximallahu canhu ayaa meeshan ka asaasay. Marka zamin dheera lasoo maray, wax walibana waa tagayura ku dhacaya haddii wax sanadkooda u dheeraado. Marka masaajidka sanadkiisa ayaa dheeraaday, marka casriga inaa la qabsado, marka saas awgeed ayaa loo dumiyey. Waxaan rabaa insha Allah sida nagula sheegayba waa masjidka waa afar dabaq, inta sawirkiisa ku yaalaa. Sida nagula sheegana wuxuu u furan yahay marka hore sheekheena dhisay, laakiin hadda waxa uu furan yahay muslimiinta, cid walba muxsiniin oo in wax dhiibata rabto uu furan yahay masaajidka soo qayb gasho, sida nagula sheegay.
Geetimireeda ku bilaabay lagu wareejiyey, haddana waa aragtay meeshuu maraayo 800 iyo jarjar mitiraad isku wareega waayo. Marka tanna waxaan rajaynaynaa markii la farasaaro la bilaabo insha Allahu tacaala inuu sidaas howshiisu ay noo fududaataan rajaynaynaa, muslimiintuna meel kastay joogto ay kasoo qayb gasho.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhismaha masjidka, Sheekh Axmed Sheekh Aadan Dheere.
Masaajidkanu taariikh fog uu leeyahay, ma ahan masaajid cusub oo maanta bilaabanaya. Muddo ku ilaa wuxuu dhisan yahay masaajidkanu ku dhowaad oo 40 sano wax yar dhiman u dhisnaa masaajidku, laakiin nasiib darro ku dhacday dagaaladii baa waxay sameeyeen ku sameeyeen way burburiyeen masaajidku, wuxuu noqday wuu burburay. Waxay qasabtay marka in dib loo habeeyo oo dib loo dhiso masaajidku. Masaajid ahaan keliya kama koobnaanayo markaan, sida ka muuqata sawirkiisa halkaas kaga muuqda, wuxuu noqon doonaa madaraso iyo masaajid iyo meel oo maktabad ah oo kutubta lagu daalacdo cilmiga ah, iyo masaajidka caadiga ah ee cibaadada loogu talagalay, dugsigii waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka yaryar, qaybo badan masaajidku ka kooban yahay. Wuxuu noqon doonaa masaajid casri ah oo wata waxa baahi ahee masaajid casri maanta looga baahan yahay noqon doonaa insha Allahu tacaala. Jamaacada shala dhistay maantana axbaabta ahludiinka iyo muxsiniinta Soomaaliyeed oo dhan uu furan yahay. Reer Sheekh Aadan Dheer haddaan nahay annagu salkii aan nahay, laakiin muslim oo dhan uu furan yahay masaajidka soo qaybgalkiisu. Waxaan codsanaynaa in nagala soo qayb galo oo masaajidkan maadaama mashruuc aad u weyn uu yahay, waa afar dabaq yahay masaajidku, in nalagu soo caawiyo. Cid walba waxay nagu caawi karto masaajidka dhismihiisa. Waa saldhig ka mid ah saldhigyada Ilaahay ee dhulka. Masaajidku waa waxyaabaha Ilaahay dhulka fadligiisa oo dhan, waa meesha ugu fadli badan dhulka masaajidku.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.